Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Muuse Askar Guuleed, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo uu warbixin faahfaahsan ka siiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddu ku howlan tahay iyo qorshayaasha u degsan mustaqbalka. Wasiir ku-xigeenku waxa uu guddida uga warramay doorka muhiimka ah ee ay wasaaraddu ka qaadatay howlaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo tilmaamay in wasaaraddu ay lafdhabar u tahay gudbinta xaqiiqada Somaliland iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhammaystirka tiyaatarka wasaaradda, oo ah mashruuc muhiim u ah horumarinta fanka iyo suugaanta, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaya kobcinta hiddaha iyo dhaqanka dalka. Wasiirka ayaa guddida la wadaagay dhismaha Idaacadda Qur-aanka Kariimka, taasoo ujeedadeedu tahay kor u qaadista wacyiga diinta Islaamka iyo faafinta barnaamijyo diini ah oo tayo leh. Waxaa kale oo uu xusay dadaalada lagu sameeyey in Radio Hargeysa laga dhageysan karo telefoonada gacanta, si gaar ahna ay uga faa'iidaystaan bulshada ku nool dhulka miyiga iyo tuulooyinka ka fog ateenooyinka, taasoo wax weyn u taraysa baahida warhelidda bulshada. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dardargelisay soo saarista warbixino iyo macluumaad ku baxa afaf kala duwan sida af Ingiriisi iyo af Carbeed, sidoo kale si loo gaadhsiiyo fariinta Somaliland bulshooyinka caalamka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in kor loo qaaday wax soo saarka fanka iyo sugaanta, islamarkaana la kordhiyey tirada idaacadaha FM-yada, lana dayactiray idaacadihii hore u fadhiyey si loo xoojiyo gaadhsiinta warbaahinta qaranka. Waxaa kale oo uu xog dhammaystiran ka siiyey halka ay marayaan xeerka iyo siyaasadda warbaahinta qaranka. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ahna kusamaha wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelisay kooxaha kala duwan ee fanka iyo sugaanta, iyada oo la abuuray jawi taageero iyo horumar u horseedi kara hal abuurka iyo aqoon-yahanada dalka. Kulankan ayaa qayb ka ah wada shaqayn iyo isla xisaabtan joogto ah oo u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo golayaasha qaranka si loo xoojiyo horumar waara iyo wacyigelin bulsho oo dhammaystiran. Kulanka waxaa wasiirka ku wehelinayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha wargeyska Dawan, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadaha.